Waxaa maanta magaalada Berbera laga xusay maalinta caalamiga ah ee 17-ka Noofembar, oo sanad walba caalamka laga xuso dhibaatooyinka ay geystaan shilalka gaadiidku, taasoo oo keenta dhaawac, dhimasho iyo weliba hanti burbur ballaadhan. Xuskan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa ujeedadiisu tahay ogaanshaha dhibkaasi iyo in taxadir laga yeesho waxyaabaha sababa. Saddex waxyaalood oo haddaba aabba u ah marka laga yimaado qadarka Rabbi ayaa ugu horeyn waxaa sharaxay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Waxaynu xafladdan u qabanaynaa maalinta xuska dadka ku waxyeeloobay shilalka waddooyinka, shilalkaasoo aynu ognahay inuu yahay aafo adduunka oo dhan dhib ku haysa. Waxyaabaha keena shilalka waxaa la isku afkartay inay yihiin saddex. Waxa weeye: kow waa darawal xumo, laba waddo xumo, saddex iyo gaadiid xumo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka saddexda arrimood waxaa uga meel yaalla siyaasad ay kaga hortegayso sidii ay u dhimi lahayd saddexdaa.
Intaasi kadibna taliyaha laanta taraafikada ee gobolka Saaxil, Shaakir, ayaa isna dhankiisa si weyn u sharaxay dhibkan shilalka iyo weliba cadadkii sanadkan ku dhimatay ama ku dhaawacantay gobolka Saaxil oo keliya, iyada oo sida oo kalena xubno dhibanayaal u ah shilalkaasi ay halkaasi ka hadleen.
Waxay hor taalla warqad. Waxaa ka shaqeeyey waa taraafiku, ciidanka nabadgelya waddooyinka ka shaqeeyey. Berberkeeda, diyaargelinteeda iyo habeenteeda waxaa ka soo shaqeeyey taraafikada. Qofna u malayn maayo halkaa ila soo fadhiyaa inuu ku cabiraya maskaxdiisa in 9 bilood gudahood region of Berbera ay ka dhacday 3527 shil.
Waxaan ka mid ahaa dadkii shilalkan gaadiidkee maanta laga hadlayo, dadkii wax ku yeeloobay, dhibaatadoodiina ilaa hadda mushkiladaheedii waan la liitaa. Waxaan iminka in jiifay muddo 3 sannadood ah ayaan dhulyo ahaa. Shil gaadhi buu ahaa. Shan nin baanu ahayn, adigu nin baa ku geeriyooday, labana ilaa hadda dhaawaceedii waan la jiifna.
Duqa degmada Berbera iyo barsaabka gobolka ayaa iyaguna ku adkeeyey mas-uuliyiintan kala duwan taraafikada iyo wasaaraddaba isugu jiray in ay sharciga ku adkeeyaan kuwa sahashada khatarta inta badan shilalka keena.
Maadaama dad islaama nahay, horta shilkan dhacaya wuu dhacaya, weligiiba cid joojin mayso, waa qadar Ilaahay. Laakiin qadarkan dhacaya ee mas-uulka ka tahay ayaa midna dembi kaa raaci maayo, midna dembiilaad ka tahay. Shilalkan dhacaya ee nimanka halkan wada dhegaysanayno ee 3527-ka shil la sheegayo ayaa midna naartaad ku gelaysaa, midna naartaad kaga badbaadaysaa. Direewalka noocu doona ha noqdo, xilku doona ha hayo, title-ka la wada qaadanaya, hadduu steering-ka qabsado waa direewal wey. Direewalka maxay shareecadu maxay ka qabtaa?
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa tallaabada ay wasaaradda gaadiidku qaaday ee ay ka bilowday in la xadido speed-ka ama socodka gaadiidka, oo lagu horraysiiyey shirkadihii dadka qaadayay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha.